Dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag, diiwaangelinta ka bilaabmaysa maanta, waxaan leeyahay waan idinku hambalyeynayaa, waxaanan ku dhiirigelinayaa inay isdiiwaangeliyaan. Furitaankii idinmanaan joogin, waanan ka cudur daaranaynaayo. Dee Soomaalida waxay ku maamahdaa dameereley dadka la kal maaha. Annagu dee xisbiyada kale lama mid nihin oo arrinka iyagu muu ahayn arrin dee degan. Marka inaanu iska dhigno arrin degan oon idin matalno fil maanaan doonaynin. Waxaan doonaynay in marka ay go'aanka dacwadda uu soo baxo in annaga oo arrinka iyaga uu degan yahay aanaanu idiin nimaadno oo aanu markaasi maxay ahayday idinla qaybsano. Insha Allahna waan idin iman doonaa. Gobolka Sanaag waa gobol weyn, qiimo weyn ku leh Somaliland. Waan ka xumahay filgaadooyinka idinka soo gaadhay madaxda qaranka qaarkood, laakiin uma qalantaan reer Sanaag. Xisbiga UCIDna taageero badan ayay siiyeen tartankii golaha deegaanka ee aan idinku nimid ee aanu joognay intayadan. Campaign wanaagsan baanu ka galnay, kaalin wanaagsanna waanu ka galnay doorashadii ugu dambeysay golaha deegaanka. Xisbiga UCID kaalin fiican buu ka galay, waanana taageertaana soo saaritaankii xisbigana qeyb weyn baa ka qaadateen. Marka waan idin hambalyeynaynaa, waan idin mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay taageerayaashana noo samra. Sidaan sheegay, dameerele dadka la kalmaahe. Waanu marka arrinka iyaga uu dhammaado, insha Allah waanu idin iman doonaa. Kelmadda kale ee aan ka hadlaya waxa weeyaan arrinka doorashada oo aan baryaha maqlayay iyadoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanku ay idaacadaha iyo telefishinada isla soo taageen in murdi kordhin la sameeyo, iyagoo ku marmarsoonaya in madaxweynaha loo sameeyo oo iyagu iska leexinayo. War madaxweynaha ayaan la ceebayn. Madaxweynaha afhayeenkiisu waa kii hadlay, waa kii yidhi madaxweynuhu arrinkaasi kuma jiro. Idinku afhayeenkii madaxweynaha ma tihidin, idinkamuu codsan. Madaxweynuhu hadduu la yimaado dee waa la arki doonaa, laakiin arrinkaa maanta waxbaa kula galgalanina madaxweynaha. Idinkaa doonaya in laidin kordhiyo, idinkoo 11 sannadood kuraasida ku fadhiyey. Dalkuna halkuu maanta ka ragaadsan yahay waa baarlamaanka weeyaan. Shuruucdii dalka cidda dejisaa waa baarlamaanka weeyaan. Cidda la xisaabtanta hay'adda kaleetay dowladda la xisaabtanta waa baarlamaanka weeyaan. Waxaan aada uga xumahay in baarlamaankii muddo kor 6 sannadood oo dheeraada xilligii loogu talagalay shantoodii intay dhammaysteen lix kale haddana sii fadhiyaan, haddana ilaa haddadaa xeerkii iyo wixii lagu kala baxayey ee doorashada lagu qabanayay tii baarlamaanka ay samayn kari lahaayeen. Waa yaan dar weyn in lala xisaabtamo weeyaan. Kolley madaxweynuhu imika uu maqan yahay, laakiin kolley waanu ku dhiirin gelin doonaa madaxweynaha in malaha la soo gaadhay xilligii la kala diri lahaa baarlamaan bilaataya ah oo aan dadka un doonaya inuu kuraasida iskaga sii fadhiyaan, dalkana aanay doorasho ka dhicin. Waxaad og tahay madaxdu hadday sharciga ilaalin weydo, sharcigu waa waxaa ummadda lagu hago weeyaan. Hadday madaxdu ilaalin weydo sharciga, dalka dhibaatay u keentaa. Shacabkuna waa baaxad, baaxad buu leeyahay oo war shacabku wuu hurdaayey marka wuu idinka jiifaa, ha isku kickicinina. Waad aragteen Turkiga waxaa ka dhacay xalayto, militarigii shacabkii buu dhaafi kari waayey. Shacabki waa mawjad weeyaan. Mawjadaas hadday idinku soo kacdo, nimankiinaa kuraasada yar ku fadhiya, hay maalin quraata idinku soo kacdo, de waxaan malinayaa maalintaasunbuu wareer idin taagan yahay baan leeyahay. Waxaan leeyahay shacabka ha isku kicina. Ummadda way arkaysaa sharci darradan, waxyaalaha aad samaynaysaan. Doorashada waa in xilliga dal xilligeeda la qabtaa. Dalkuna isbeddel buu u baahan yahay. Uma baahna siyaasiyiin kursiga shaqo ka dhigatay. Xilka ummaddu waa wakti buu xadidan yahay, waana tabaruc weeyaan ummadda loo shaqeeyo, maaha shaqo caadiya oo laga shaqaysto lacag laga helo. Horta intaa la isu fahmaa wanaagsan. Marka laakiin kursigii baan ku dhegayaa oo kolba xil baan ku dhisanayaa, kolba baan kusii joogaya, shaqaan ka dhiganaya, wax laydinka yeelaya maaha. Dalkan Somalilandna waa dal yaroo curdana. Ummadda waxa aynu ka iibinaya, aynu ku doonaynaa ictiraaf inaynu caalamka kaga helno ee laynagu mijiirtay, waxa weeyaan Systemka nidaamka dimuqraadiyadda iyo isbeddelkan la isbedelayo ee madaxdu isbedelayso, hadday taasi carqaladii naga gasho, dalkuna futurekiisa wuxuu noqonayaa mid khalkhal gelaya. Marka waxaan leeyahay, madaxdii haddaad tihiin, ixtiraama ummadda, ixtiraama ballamaha aad gasheen, aada ummadda u gasheen ayaan leeyahay. Ballamaha aada ummadda u gasheen ixtiraama baan leeyahay, waana mid loo baahan yahay weeyaan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, waxaan doonayaa inaan taageerayaasha xisbiga UCID meel kastoo ay caalamka joogaan inaan la hadlo oo kelmad ku idhaahdo ah: waanu ka xunnahay in xisbigii UCID uu khalkhal soo kala dhex galay, in ay gaadhay markii dambe in dacwad laysla tago. Dacwaddaasina daweyn igu kalifteen, wax kale ma ahayn. Annagu waxaan leenahay xisbiga waa xisbi la wada leeyahay. Waxaa la isku haystaa xisbiga anaa la iyo keligay la waxaan doonaan samayn karaya iyo xisbiga malihide. Waa la wada leeyahay xisbigana. 120,000 oo cod buu kusoo baxay, xildhibaanaa ka soo baxay, dad baa u codeeyey, dad baa maalkoodii ku bixiyey, ummad dhan baa wada leh, xisbi qaran weeyaan. Marka taan anu ka hadlayna waa xisbi qaran inuu xisbigaasi noqdo, xisbi property ama cidi hanti ay cidi leedahay inaanu noqon un weeye dacwadda laisla tegey. Taana go-aankeedii waan sugaynaa insha Allah wiigan inuu soo baxo. Marka wiigan soo baxana, insha Allah hawshii dhaqdhaqaaqii xisbiga iyo activitieskiisii ayaan bilaabi doonaa. Annaga waxaan ixtiraamaynay guddida doorasho, guddida diiwaangelinta ayaan ixtiraamaynay. Ma anaan doonaynin maadaama ay waraaqo soo saareen inaan wax dhaqdhaqaaqa la sameynin, ay soo saareen inaan wax magacaabisa la sameynin, wax la eriyin, waxba la sameynin. Taasaan ixtiraamayna annagu. Waxaan doona waan samayn karin. Waxa weeyaan qofka madaxdii waa inuu isagu si madaxnimo u dhaqma. Haddii ummadda leeyahay wax isiiya oo aan madax baan idii ahay, laakiin hadduu isagu u dhaqmo sidii qofkii dadka suuqa joogay, ninka yara dee suuqa iska jooga ee aan maaragtay dee aan caadiga ah, dadka qaarkood baaba ummaddu ay nala yaaban tahay suuqa, ummaddii caadiga ahayd dadweynihii ay nala yaabeen le war madaxdii maxaa ku dhacay, dadka sidan u hadlaya waa maxay? Annagu caytama mayno, dadka aflagaadayn mayno. Waxaan doonaynaa uun meeshana waxaan u nimid in dalkan uu hagaago, ummaddana hagaagto, xisbigana uu inoo hagaago oo meel wanaagsan aynu ka gallo tartanka. Xisbiga UCIDna noqon maayo xisbi loo sadqeeyey xisbiga Kulmiye oo u shaqeeya substation ma noqonayo. Wuxuu noqonayaa xisbi qaran oo keligii taagan oo taageerayaashiisii sidii ay nagula ballameen ee ahaa inaanu mucaarid noqono, tii baan anagu ka dhamaynaynaa. Ma noqonaya xisbigan xisbi maxay ahayday substation ah oo la yaro isticmaalo oo Kulmiye u shaqeeya. Marka taasaan leeyahay taageerayaashana, waxaan leeyahay kalsoonidaasaan idin siinaynaa insha Allah, waanaan ku kalsoonnahay oo waxaan jecel lahay in cadaalad ay kasoo bixi doonto halkaasi.